Kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa qaybtooda cilmi baadhistu waxa ay habeennimadii xalay si wada jira u daafureen joornaal ama madal noqon doonta mid cilmi baadhiseed, taasi oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo, lagu kaydiyo, lagana daalacdo cilmi baadhisyada kala duwan ee ay sameeyaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dhinaca caafimaadka iyo guud ahaan culunta guud. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga, maamulka Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, madaxda hay-adda SSRA, arday iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ugu horrayntii bahda isku xil saartay inay joornaalkan uu hirgalo oo halkaasi hadalka iska daba qaadatay dulucdiisana tilmaamaya ay sheegeen.
Somali Health Action Journal waa madal ama waa platform inoo abuuraya in aqoon wadaag lagu sameeyo. Ujeeddada loo sameeyey waxa weeyaan in la kobciyo oo kor aan u qaadno cilmi, waxa weeyaan in la kobciyo oo kor aan u qaadno cilmi baadhisyada khuseeya caafimaadka iyo sidoo wuxuu dabooli doonaa baahiyo cilmi baadhis oo badan. Wuxuu saamixi doonaa in madal ay dadka Soomaaliyeed aqoonyahankiisu dal iyo dibad meeluu joogaba ay ku soo hiran karaan, ay ku bandhigi karaan. Bandhigiddaa un maayna waxaa la heli karaa inuu access qofku u helo librariyada kale ee caalamiga ee ku xidhan. Sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay dadka siyaasadaha caafimaadka dejinaya inay xog ka helaan iyada laftigeeda, dadka wax baranaya inay xog ka helaan iyaga laftigeeda. Waxaanaan kusoo xidhayaa hadalkii caan baxay ee uu lahaa Cabdisinimo: "Ii la qoraa qaruumahale muxuu hadal qiimaleeyay."
Journal si international ah baa loo sameeyey. Wuxuu leeyahay editorial board buu leeyahay oo iskugu jira Soomaali iyo Swedishba. Wuxuu leeyahay editorial board team kuwaasoo peer review. Marka journalka lasoo submit gareeyo, dad baa akhriya oo hagaajiya oo nadiifiya. Dadkii loo diriyey akhriyay journalka ayuu leeyahay. Wuxuu kale uu leeyahay dad sidii guests oo kale u iman kara oo dabeetna nala edit garayn karaya journalka.
Waxaan halkan ugu bashaareynaa, ugu ballan qaadaynaa in journaalkan dadaalkiisa aanu kasii qayb qaadan doono, kuna sii jiri doono, insha Allah ka mid ahaan doono, roolkiisana ka qayb qaadan doono. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan aqoon-yahanka mutacallim runtii isticmaalka journaalkan oo
Dr Siciid Axmed Wadhad, Dr Yacquub oo ka socday SSRA iyo Brofesor Axmed Cabdilaahi Boqore oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Meeshii aynu sannadaha badan raadinayna waa kaa maanta caawa inoo dhashay. Markaa waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Waxaan markaa inagu soo dhowaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan jaaniskaa maanta aan haysanaan. Waa jaanis aanan marnaba suurto galeen. Muxuu ahaa arrinkaa ha laga faa'iidaysto. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka Hargeysa University ka yimiday. Waxaanan aad u mahadnaqayaa Professor Khaliif Bile oo actually u ahaa xundhur u ahaa, waa macallinkaygii u ahaa, yani backbone-ka u ahaa inay howlahaasoo hirgalaan. Waxaa kalena aadna u mahadnaqayaa dhammaan jaamacadihii Swedishka ahaa ee iyaguna muxuuna ahaa hawshana la waday ilaa iminkana lafdhabarta waa. Waxaan kalena aad iyo aad ugu mahadnaqayaa SSRA oo Yacquub ka joogo oo iyaguna ka ahaa dadka marka hore asliyan marka horeba fikirka bilaabay ee ilaa iminkana dee qaybtii iyagana sidii wadaniyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ugu bashaareynaa, ugu ballan qaadaynaa in journaalkan dadaalkiisa aanu kasii qayb
Journaalkan waxaa ka mas-uula Somali Swedish Research Association ayaa ka mas-uula oo weli gacanta ku haya, annagoo isticmaalayna website-ka jaamacadda Umeå iyo technical assistance-kaba. Laakiin waxaa la idinka fadhiyaa mustaqbalka dhow inaad la wareegtaan ood mas-uuliyaddeeda idinku soo kaxaysataan oo ownershipkeega aad labadiinaa jaamacadood la wareegtaan ayaan idinka rajeynaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin waxaa la idinka fadhiyaa mustaqbalka dhow inaad la wareegtaan ood mas-uuliyaddeeda idinku soo kaxaysataan oo ownershipkeega aad labadiinaa jaamacadood la wareegtaan ayaan idinka rajeynaynaa, waana idiin ducaynaynaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo isaguna joornaalkan bogaadinaya ayaa waxa uu yidhi:
Si guud waan bogaadinayaa, aada iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo gacan ku leh oo ka qayb qaadatay. Waana levelkii labaad iyo stagekii labaad ee xagga.
Waxbarashada iyo tacliintii sare ee Somaliland runtii ay qaaday.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.